Walaalayaal, waxa weeye innagu adduunkiina saaxiib ma samaysan karno, kii inoo yimaadana ma xijisan karno. Bal imanka DP Fly Dubai, Flyda waxay ka soo jeedaa waddanka inoo badheedhay ee nus bilyanka ina geliyey ee inoo jirta. Waa tii u horaysay marka laga tkada Etoobiya ee inoo furtay bay ahayd khadka. Waa la joojiyey, 2 sano inaga maqneen. Haddaa la fasaxay, saddex flight baa la siiyey. Waxaa la yidhi labaanu kaaga dhignay. Diyaaraduhu hadday khasaarayaan iyo hadday khasaarayaan, adiga waxba kaamaa gelin. Adigu waxay leedahay hadday laba qof sidoo timaada, cashuur baad ka qaadaysaa. Yaa ku yidhi aduu waa jiilaale ka yare? Iyagana way ka saareen systemkiiba. Dadkeennii, shacbigeennii markay ka tagtay iyadii tii kale Carabiya, wuxuu inagu tegey tigidhku 1000 above inagu tegey. Laakiin markay competition jiro na wuu inoo jabaya. Dad baa goostay tigidhadooda ilaa iyo hadda December ilaa June summerka. Dadkaas waa khasaare maanta. Afar waxay jooga shirkadood baa jira. Maareeyii bay soo taageen meesha oo isli kiiskii caddee. Saddexna wuu sheegay, Itoobiyana wuu sheegin. Etoobiya oo timaadda maalin kasta, wiigii laba jeer bay maalin kasta timaadda. That means wiigii waxay timaadaa 7 jeer, 14 jeer bay timaadaa wiigii. Markaynu aynu Etoobiya u sidqayno Imaaraadka, mayn waxbaa inaga dhaqan, waxbaa dalka inaga maqan. Markaa dan qaran uma jeedno, dan shaksi baynu jeedno ka horaysiina dantii qaranka, dan shaksi baa laga horaysiinaya. Aad iyo aad baan u cambaarayna tallaabada madaxweyne. Waxaan leenahay, daana ilamaha madaxweyne Muuse waxaa iska suurtogelisee ra'yi meel dhaxa ka abuurmay baa weeye. Madaxweyne, arrintaa dib u eeg, dib u eeg. Inaan saaxiibe helnayn u baahannahay adduunka, inaynu kuwii nala joogo lumino uma baahnin. Shalay waad maqlayseenoo reer Boosaaso saddex tuule ka sameeyey, saddex tuule ayay ka sameeyeen elections. Ma og tahay wixii ka faan ka baxay, wixii faan ka baxay? Subxaan Allah. Ya waxa ilaahayna la kala beri og baa la yidhi, la kala faani ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas waxay lahaayeen doorashadaasi Soomaalo oo dhan, Soomaalo oo dhan bay maanta u tahay tusaale ku leeyahay. War yaa xiiseynayeen doorashada qarna ka dhacaysa Soomaalida xiiseynaysay ee sugaysa yee ahayd? Faankaasaa weeye. Waa inaad waxaad qabato aad iibin kartaa oo adduunka aad ka iibin kartaa. Laakiin waa runtooda, waa inay faanan baa weeyo. Dee jaarkoodii waa arkaysa, maxaa Gedacool ma heed, Qoriceel, Qoriceel, Qoriceel bay isku diliyaan. Waa nimanka 15 musharaxna way leeyihiin oo madaxweyne doonaya. Guriceelna way isku diliyaan. Magaalo quray leeyihiin oo maamul ka socdaana ma jiro. Nin baa 1999kii professor oo deegaha ka soo jeega Galmudug ayaa anagoo jooga Canada ayuu ila soo galay. Waxaan dee Soomaali weynta wax wadaag waxaan war iska daa, waxa tolkaa heshiisay, wixii tolka heshiiya waxa ka dhow Soomaali heshiisa. Waxaan war deegaankaaga degmooyinka maamul ka sameeya, wixii degmooyinka maamul ka sameyno waxa ka dhow Soomaalo maamul laga sameeyo. Beriga waan la yaabsanaa, waa runtiisa. Maanta maal meel quri maamul ku leeyahay ma jirto. Markaa inuu Dani u faano xaq buu leeyahay. Inta iska waa reer quraa meesha degan baa lagu yidhi. Gawda iska saaray, gawda carruurtooda bay iyo kiciyeen. 15 madaxweyne musharaxna way leeyihiin. Markay magaaladooda Qorodheer heshiin kari waayeen, see Soomaali u hogaamin kara? Ilaah baa ku dhaariya. Waa nasiib daro. Ummaddu saasay u kala saa, waxay u kala horeysaa, say u kala hoggaan wanaagsan tahay. Sidoonka ugu fiican Afrika waa Soomaaliya. Sidoonkeena berigaa dee Cabdilaahi Cirool NS gabowde waa daakhilada haya moogta. Riyaal oo ahaa isna kuwii lagu bilaabay warka iyagaa siin jiray international community. Maantana ma ogin cadowga idinla jooga, sleeping cellska idinla jooga ma ogin. Kuwii maanta laga tarxiilay magaalanaysaa meesha la yidhaaha Laascaanood, markay tageen Garowe, toddobaa laga helay, toddoba wantida Ayaa laga helay oo ina dhex jiifay. No, maynu ogeen. Horta baylahaasina ku jirnaa, baylahdaasina ku jirnaa. Boqol nasiib badan baa lena, insha Allahu tacaala.